Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo maamulaha hoteelka Mansoor Burco, ahna madaxa suuqgeynta iyo horumarinta waaxda dalxiiska ee Sea Tourism, Mustafe Cabdi Cali, ayaa qalabka ciyaaraha oo dhammaystiran ku wareejiyey kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ee Goodir. Qalabkan oo ay kooxda ku caawisay shirkadda Mansoor Group iyo Mansoor Sea Tourism. Maamulaha hoteelka Burco, ahna madaxa suuqgeynta iyo horumarinta waaxda Sea Tourismka, Mustafe Cabdi Cali, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay garab istaagga iyo dhiirigelinta ay mar walba kala qayb qaataan dhalinta iyo horumarka Burcaba.
Halkan ku wareejinaynaa, maadaama wareegii uu bilaamayo kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, maalgelin aanu ku samaynay kooxda kubadda cagta u ciyaarta ee gobolka Togdheer ee kooxda Goodir ee booliska gobolka. Run ahaantii waanu ku faraxsanay, iyadoo maalgelintan ay si gaara uga qayb qaadatay departmentka Mansoor Sea Tourism ee Berbera, oo markii ay inoo soo bandhigeen kooxda Goodir hawsha iyadaanu iyadan si degdega baaqi uga soo jawaabnay. Anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca Mansoor Group dhammaantii, waxaanu mar walba garab taagannahay sidii gobolka aan uga qayb qaadan lahayn firfircoonida iyo waxyaalaha activityga gobolka ka dhacdhaca. Waadhi dadku waxay wax ku tiirsan yihiin waa qanacsatada, qanacsataduna inay horumarka ka qayb qaadato waa mid meesha taalla. Marka haddaan Mansoor Sea Tourism nahay, waxaan halkan ku wareejinaynaa qalabkii diraysaan oo dhammaystiran ee kooxda ku ciyaari lahayn, qalabkii caalamitada maalgelinay. Goodirna waxaan u rajeynaya guul fiican, iyadoo ay iskugu darsanto maalgelinta iyo dalxiiskuba, insha Allahu tacaala.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, tababaraha kooxda ciidanka booliska gobolka Togdheer Goodir, Cabdifataax Xaashi Karinle, iyo xubno ka mid a saraakiisha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay shirkadda Mansoor, iyagoo ku bogaadiyey doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada horumarka gobolka.
Mahad celinaynaa maamulka hoteelka Mansoor Sea Tourism uu nagala joogo Mustafe. Waxay halkan nagu guddoonsiiyeen qalabkii sportska aan ku ciyaar lahayn tartankan soconaya ee heerka koobaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa marka koobaad iyo marka labaadba.
Soo dhaweyn haddaan ka wasaarad ahaan nahay inay sidanoo kale ganacsida reer Burcana ay u sameeyaan oo ciyaartooyda ay dhiirigeliyaan.
Mustafe, saaxiibka Mustafe oo ah nin aad u qalbi wacan oo aad u dhiirigeliya isboortiga gobolka Togdheer, waxa weeye gacantayadii midig. Maantana wuxuu maalgelin ku sameeyey naadiga Goodir ee gobolka Togdheer diriisyadii qalabka ay ku ciyaari lahaayeen. Waxaan leeyahay, Mustafa, aad baad ugu mahadsantahay adiga iyo tiimka Mansoor Group, yacni dhiirigelinta iyo sportska aad la garab taagantay mar walba.
Shirkadda Mansoor Group ayaa si weyn u barbar istaagta mar walba horumarka dhalinyarada, dhiirigelinta ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.